Maadaama aad dhammayseen waxbarashadii aad muddada dheer ku soo jirteen oo aad buuxiseen shuruudaheedii oo dhan, anna aan hubiyey, waxaan go'aansaday in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad, waxaan idiin aqoonsaday inaad ka mid tihiin aqoon-yahanka iyo hormuudka dalka. Ardada caafimaadka waxaan rabaa, waxa aad u soo qalin jabiseen ood wax u barateen waxa weeye dadka caafimaadkiisa inaad ka shaqaysaan. Waxaana qabaa runtii kuwii idinka horreeyeen qayb weyn bay ka qaateen, idina inaad qayb weyn ka qaadanaysaan baan rajaynayaa. Waxaan rabaa hadalkan inaad iga daba tidhaahdaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si daacada oo Ilaahay nagu og yahay ugu adeegno caafimaadka bulshadayada. Fadhiista. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على مولانا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle, isaga ayaynuna u daba fadhinaa oo aynu u kaalmaysanaynaa amuuraheenna adduunyada iyo diinta labadaba. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga soo gudbinayaa kow, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan ee ay ka mid yihiin isimada, oo weliba aan rabo inaan si gaara u xuso Garaad Mideeye, oo isagu weliba ka tirsan boodhka jaamacadda Golis oo xubin sharafeedka ah. Waxaana rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanad walba jaamacaddu waxay bixisaa arday badan oo scholarship ah, ilaa 100 arday oo scholarship ah haddeer jaamacadda ku jira. Waxaan rabaa garaadka inaan ku sharfo sanad walba inuu noo keeno arday scholarship jaamacaddu u siinayso oo waxbarashada bilaash ku dhigan doona, haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaamacadda wax fara badan badan buu ka soo qabtay, xafladaheedana maalin qura kama maqnaan. Garaadku intaa ka badan buu mudan yahay, laakiin bal wuu u sarrifaynaa haddii Ilaahay yidhahdo, halkaasaynu ka bilaabaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan aada u salaamo maamulka degmada ee maayirku kow ka yahay, ee isaguna xafladda ka soo qayb galay. Runtii degmada uu madaxda u yahay maayirku ayaa dee xafladdanu ka dhacaysa, waa arrin aada u khuseeya. Badhasaabkuna waa la mid. Aad baanu u tixgelinaynaa maayirka kasoo qaybgalkiisa, waana mahadsan yahay. Waxaa jooga isna xubno baarlamaanka ka mid ah oo iyagana aanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno, soona dhoweynayno kasoo qaybgalkooda. Waxaa jooga ganacsato iyo waalid iyo ardayda iyo bulshada rayidka ah iyo saxaafadda. Intaba waxaanu jecelnahay, haddii Ilaa yidhaahdo, in aanu u mahadnaqno kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen xafladdan. Waayahay, waxaan gelaynaa markaa. Marka koowaad, xafladdan waxaa iska leh jabinaysa ee sanadkan ka baxaysa jaamacadda Golis, oo ah difcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, waanu idinla faraxsannahay, waanu idinku hambalyaynaynaa dadaalka dheer ee aad soo gasheen ee aad maanta ku xidhaysaan qayb ka mida waxbarashadii aad ku soo jirteen. Intaa markaan ka gudbo, hadalka waan koobkoobayaa. Waxaan rabaa warbixin guud inaan idinka siiyo jaamacadda Golis. Jaamacaddan waxaa la asaasay 2015-kii, maantana waxaynu maraynaa 2025. Jaamacaddanu waa 10 jirsatay. Waxaa lagu qiimeeyaa wax walba, waxaa lagu qiimeeyaa muddada ay jireen. Jaamacad cusuboo haddeer bilaabatay iyo jaamacad 10 sano jirtay.
Jaamacaddan 2015-kii runtii waxaanu ku bilownay dadaal iyo adkaysi badan. Waxay ka koobnayd saddex class iyo lix lecturer baanu ku bilownay. Shaqaaluhuna saddex xafiis buu ahaa iyo saddex shaqaale ah. Waxaan rabaa maanta halkay marayso inaan idiin sheego. Maanta oy 10 sano jirsatay, isbeddel weyn baa ku dhacay jaamacadda. Dhinaca dhismooyinka, magaalada Laascaanood waxaa ka jira saddex campus: campuska shareecada iyo laba campus oo maadiga ah ayaa ka jira. Waxaa kaloo jira campus afraad oo isaguna ka furan Buuhoodle. Afartaa campus bay ka kooban tahay jaamacaddu. Afartaa campus maxaa dhigta? Classyadu waxa weeye 24 class weeye marka la isku daro. Lecturerada ama macallimiinta wax ka dhiga waa 52 macallin. Xafiisyadu waa 12 fasal iyo library iyo madbacadda jaamacadda, intaasuna waa ka furan yihiin. Shaqaaluhu waa 40. Waxaa halkaa ka muuqata shaqaalaha iyo marka la isku daro lecturerska oo dhan, shaqaalaha ka shaqeeya jaamacaddu waxay noqonayaan ilaa 100 qof bay noqonayaan. Ardada ka baxday jaamacadda intii ay jirtay oo difcaddan ugu dambayso waa 1311 arday. Badankoodu waxay ka shaqeeyaan maamulka Waqooyi Bari bay ka shaqeeyaan. Ujeeddada jaamacadda loo aasaasay waa maxay? Jaamacaddan horta waxay ahayd jaamacaddii labaad ee ka furanta gobolka Nugaal. Maxaa loo furay? Waxaa loo furay inay waxbarashada tayeyso ayaa qodobka koowaad yahay. Waxaa kaloo loo furay ardaydii tegaysa ee gobollada kale aadaysa inaanay inaga tegin, halkan ay wax ku bartaan. Waxaa kale oo jirta oo loo furay inay hormariso degaanada, degaanadaasoo ay ka mid yihiin waxyaalo fara badan aanu ka qayb waddooyinka waxbaanu waddada Kala Baydh oo kale jaamacaddu way ka qayb qaadatay markii la dhisayey. Cusbitaalka Yagoori waa ka qayb qaadanay markii la dhisayey. Raajadan cusbitaalka waa ka qayb qaadanay markii la samaynayey. Baabuurtan haddeerto ciidanka amnigeenu ku socdo qayb baanu ka qaadanay oo iyadana waa ka qayb qaadanay. Waxyaalahaasoo dhan bay dib igu soo celisay jaamacaddu degaankii ay ku taallay. Jaamacaddan waxay ka diiwaan gashan tahay dowladda federaalka ah, waxayna ku jirtaa HEMIS oo ah qorshe aad iyo aad u ballaadhan oo waxbarashada sare lagu kontaroolo. Waxaa kale oo jaamacaddan ay iyaduna ka diiwaan gashan tahay waddanka Ingiriiska iyo EU-da oo Yurubiyanka ah, labadaba waa ka diiwaan gashan tahay. Shahaadadeedana Ingiriiska lagu soo sameeyaa, EU-da iyo Ingiriiskuba waa taageersan yihiin shahaadadeeda. Waxaa jira oo aan yar taabanaya deeqaha waxbarashada. Arday 100 ku dhow baa haddeerto deeqa waxbarasho jaamacadda ka dhigta. Laakiin maxay yihiin ardaydaa 100-ka ahi? Ardayga ugu horreeya dugsiyada sare, ardada ugu sarreysa ee wanka ka gala waxbarasho bilaashaanu siinaa. Waxaanu kaloo waxbarasho bilaasha siinaa ardada danyarta ee aanu hubinno, guddi baanu leenahay oo inay danyar yihiin oo aanay iska bixin karin, iyana waanu siinaa waxbarasho bilaasha. Ardada waalidkood ku dhintay ama ku shahiiday dagaalkii dheeraa ee Laascaanood ka dhacay, iyagana waxbarasho bilaashaanu siinaa. Waxaanu kale waxbarasho bilaasha siinaa qoyska dhowr qof ka kooban, sabow saddex qof ka kooban, mid baanu waxbarasho bilaasha u siinaa, labana wuu iska bixiyaa. Ardaydaa waxbarashada bilaashka aanu siino oo dhan waxaa daba socda oo aanu daba dhignaa wax la yidhaahdo GPA, oo ah waxaa la isu geeyaa wixii uu helay oo dhan, dabadeedna buundo 3.3 la yidhaahdo hadduu ka hooseeyo ardaygaas waxaanu aragnaa inaanu waxba baranayn oo waxbarashadii u khasaareeyey, dabeedna lacagta bixi baanu idhaahnaa. Waa nidaam ay ku shaqeeyaan jaamacadaha Golis oo dhammi, waayo arday aan waxba baranayn ma mudna in la siiyo waxbarasho bilaasha, laakiin ardayga wax baranaya ayaa mudan in la siiyo waxbarasho bilaasha. Ardayda lacagta bixisa, ardayga GPA-giisa uu gaadho 2.8 lacagta waanu ka joojinaa, waxaanu idhahnaa bilaash baad wax ku baranaysaa, annagoo doonayna inaanu dhiiri gelinno ardadu inay wax bartaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa ardada maanta halkan fadhida ee qalin jabinaysaa. Waa 175 arday. 175-ta arday waxay u badan yihiin gabdho. 111 baa gabdha ah, 64na waa wiilal. Waxaad moodaa sanadkii hore markaan barbar dhigno, 159 arday baa ka qalin jabisay jaamacadda. 103 baa gabdha ahaa, 56na waxay ahay wiilal. Marka weli gabdhuhu waa hogaaminayaan doorka waxbarashada, ugu mahadnaqayaan. Waxaan soo gabagabaynayaa oon ku soo gunaanadayaa ardayda halkan fadhida ee qalin jabisay, 46 waxay bartaan nursing-ka oo caafimaadka, 35na waxa way ka baxeen, iyaguna ka qalin jabiyeen midwifery-ga oo iyaduna ah dhalmada iyo wixii ku saabsan. Shaybaadhka waxaa ka qalin jabiyey 13 arday, caafimaadka guud 15 arday, kombiyuutarada 34 arday, xisaabaadka 14 arday, project ama mashaariicda oo kale siddeed arday, shareecadana waxaa ka qalin jabisay 10 arday. Waxaan rabaa inaan israacsado khudbaddayda. Kadib markii ay ardadaasu dhammaysteen waxbarashadoodii, lana tifaftiray oo la hubiyey, xafiiska diiwaangelintuna ii soo gudbiyey liiskooda si aan ugu oggolaado inay qaataan shahaadada jaamacadda Golis heerka koowaad. Haddaba, anigoo maraya nidaamka waxbarasho ee jaamacadda Golis, ardadu dhammaantood ha istaageen. Maadaama aad dhammayseen waxbarashadii aad muddada dheer ku soo jirteen oo aad buuxiseen shuruudaheedii oo dhan, anna aan hubiyey, waxaan go'aansaday in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad, waxaan idiin aqoonsaday inaad ka mid tihiin aqoon-yahanka iyo hormuudka dalka. Waxaan rabaa hadalkan inaad iga daba tidhaahdaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si daacada oo Ilaahay nagu og yahay ugu adeegno caafimaadka bulshadayada. Fadhiista. Arrinkaasu yuu idiin dhuumanayna waa dhaar, dhaartaasoo ah qofkii si xun ugu adeega mid qabanaysa. Waxaan idin weydiinayaa Ilaahay horumar iyo inaad degaankiinna iyo dalkiinna uga faa'iidaysaan cilmiga aad barateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan idiin hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.